Aynu ku bilownaya, daawadayaal, xiisad dagaal ayaa ka taagan magaalada Laasacaanood duleedkeeda, gaar ahaan aagga taliska Gooja Cadde, iyadoo halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo ee deegaankooda difaacanayo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ee ku fashilmay weeraradii ay ku soo qaadayeen magaalada Laasacaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana weydiistay beelaha Isaaq in gurmad ciidan ay siiyaan si ciidamadaasi loo keeno Gooja Cadde, islamarkaasina ay awood ku qabsadaan magaalada Laasacaanood, inkastoo weeraradii horeba ay fashiliyeen ciidanka SSC Khaatumo. Ciidamada beelaha Isaaq ee gurmadka uu ka helay Muuse Biixi ayaa kala ah beesha Samaroon, waxaana beeshani uu ka qoray ilaa iyo 300 oo ciidan ah. Hase yeeshee waxa uu helay 14 qof markii ay diideen waxgaradka iyo waalidiinta beesha Samaroon in carruurtooda ay qayb ka noqdaan dagaalka Gooja Cadde. Beesha Garxajis ayaa sidoo kale waxa uu ka doonayay inay keenaan 400 oo ciidan ah, waxaana uu ka helay 25 keliya kadib markii ay diideen waxgaradka beesha Garxajis in dhallinyaradooda ay qayb ka noqdaan dagaalka Laasacaanood. Beesha Habar Awal ee Muuse Biixi uu ka dhashay ayaa sidoo kale laga qoray 550 ciidan beeleed ah inay keenaan magaalada Laasacaanood si ay uga dagaalamaan. Beeshani oo lacag lagu bixiyey ayaa waxa ay keeneen 40 maleeshiya ah, halka sidoo kale ay hoos u dhacday rajadii 550-ka ahayd ee Muuse Biixi uu ka doonayay beeshiisa. Beesha Habar Jeclo oo uu ka dhashay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale laga dalbaday 400 oo ciidan beeleed ah, ha yeeshee waa ay ka badiyeen, waxaana ay keeneen 480 ciidan ah, taasi oo muujinayso in beesha Habar Jeclo ay tahay beesha abaabulayso dagaalka Laasacaanood. Beesha Carab Ayuub ayaa sidoo kale ka hortimid in ciidan loo diro Laasacaanood, waxaana beeshani ay sheegtay in keliya ay doonayso 20 ciidan beeleed ah inay ku darto ciidamada uu dalbaday Muuse Biixi. Waalidiinta ayaana la sheegay in ay diideen carruurtooda in dagaalka Laasacaanood laga qaybgeliyo kadib markii ay ka war heleen meydadka ciidamada SNM ee waraabaha uu ku cunay duleedka Laasacaanood.
Waa adiga ku dhawaaqayay shalay. Waxaan weynay dhaqaalihiiba hoos nooga dhacay, dekadii baa naga xirmatay, aeroboorkii baa naga xirmay, waxaa naga xirmay dhinaca Etoobiya Wajaale wixii nooga yimid. Intaas haddii kaa xirmatay waa nabad iyo caano. Wallaahi Hargeysa lagugu imaanaya iyo meeshaa ku nooshahay.
Horta sheekada waxay dhaafi weyda Gooja Cadda, Gooja Cadda, Gooja Cadda, gowdhaha Gooja Cadda 2 maalmood, maalin saddexaad annaga ka furayna garoon ay ciyaalka reer Laascaano banooniga ku ciyaaraan annaga ka furayna.
Saqroon oo saaka ah ka soo kactamay gobolka Gardafuul. Ciidankan oo ku weysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadaha soo socda la filayaa in ay gaaraan jidda Laascaano si ay uga mid noqdaan Hiil Walaal.
Raxmaan raxiim. Ciidankan waa ciidankii Hiil Walaal, waa ciidankii Siwaaqroon, waa ciidanka la magac baxay Fool Maroodi. Halkan waxaa maraya ururadii Cumar Samatar, siduu Cumar Samatar u xoreeyey ilaa Etoobiya. Ciidankanu insha Allah ilaa Hargeysaan soconaynaa, ilaa Burcaan soconaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Beelwaanta Siwaaqroon xuduudeeda ku dhan, hadday mid ahaayeen kulli xuduudooda dhan baa halkan ku dhan insha Allah. Horeyna way u jireen, haddeenna Hiil Walaal bay u socdaan, horay u socda insha Allah biidni kariim, waa gelaynaa ilaa Hargeysa.
Waxaana la dhahaa guutada Fool Maroodi oo ka tirsan guutada maarata Cumar Samatar oo haddana u socda Laascaano.
Waxaanu soo dhoweynaynaa ciidankii Gardafuul. Waa isyaqaanin Isaaq iyo Siwaaqroonna waa isyaqaanin. Cidi waxa weeye Siwaaq iyo Siwaaqroon iyo Isaaq cidi isu sheegi maysoy. Waxa weeye Harti baa tagay iyo shalay baa qolo kala tagtay iyo waxaa ma yaqaanin, laakiin Isaaq iyo Siwaaqroon cid isu sheegaysaa ma jidho. 10-ka gaari oo ka socda baa soo afjaraya Gooja Cadde. Waxa weeye si fiican iyo si fiican bay isu yaqaaniin Siwaaqroon iyo Isaaq, cidi isaga sheekayn maysoy. Insha Allah waxaanu sugaynaa, waxa weeye waa soo afjaraan sugaynaa inay dhaantada ku tuntaanin.
Gooja Cadda inay dhaantada ku tuntaan baanu sugaynaa insha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed. Horta annagu haddaan nahay beesha Sooqroon, waxaan degnaa gobolka Gardafuul, gaar ahaan Raasa Casiir. Waxaanu u soconnaa maanta dagaalka ka socda Laascaano iyo maatada iyo dadkayga lagu laynayo. Annagu wax asxaana ma lihin, raggii qararka baana buuraha fuuli jiray. Annagu wax asxaana aanu ka dhigayno meeshaan ma jidho. Meeshaan soo galnana waxaanu ka dhigayna wacdaro weyn. Muusow, haddii aadan kala bixin ciidankaaga 12 sac gudahood, xataa 24 sac kuma oramayo. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaa lagu sheekayn doonaa Cisaaq baa jiri doonay. Muusow, dadkaaga u nax, dadkaaga u naxo, tolkaa u nax. Runtii haddaa iga doonaysa, dadkaaga u naxo, tolkaaga u nax. Oo waa adiga ku dhawaaqayay shalay. Waxaan weynay dhaqaalihiiba hoos nooga dhacay, dekedii baa naga xirmatay, aeroboorkii baa naga xirmay, waxaa naga xirmay dhinaca Etoobiya Wajaala wixii nooga yimid. Intaas haddii kaa xirmatay waa nabad iyo caano. Wallaahi Hargeysa lagugu imaanaya iyo meeshaa ku nooshahay haddii aadan deg deg igula bixin meesha ciidankaaga. Runtii annagu kuu sheegana wax gabashaan anigu ma lihin. Annagoo beesha soo qorona Laascaana dadkaa ku leynaysa wadda tulkayaga ah oo ilmaadeerteeda Hil Harti baa la yidhahdaa. Dagaalkan ma aha ha ku andacon Puntland baa ila soo dagaashay iyo Somaliland baa ila soo dagaashay iyo ilaa Etoobiya leega yimi. Waxaa ku andacon Hil Harti baa la yidhahdaa dagaalakan. Marka walaal macan, anugu hadal gabashadiis ma naqaaninayo.
Dhinaca kale,
Dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagga Maraaga oo ah afaafka hore ee Gooja Cadde, oo ah goob ay ku go'doonsan yihiin ciidamada SNM. Aagga Maraaga, ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC oo halkaas ku sugan ayaa waxa ay aroornimadii hore ee saakaba maqlayeen rasaasta goosgooska ah ee ka dhacaysa gudaha saldhigga Gooja Cadde, oo ah khilaaf u dhexeeya jifooyinka Habar Jeclo iyo Habar Awal oo isku haya qaabka ay u kala degan yihiin goobaha difaaca. Waxaa si weyn ay iskugu khilaafsanaayeen cidda sida tooska uga weerar tegaysa aagga Maraaga, oo ay rumaysnaayeen in ay weerari karaan oo ay furan karaan si ay uga baxaan godadka ku yaala gudaha saldhigga Gooja Cadde oo ay ku go'doonsan yihiin. Beesha Habar Awal ayaana diiday in iyadu markan ay ka dagaalanto aagga Maraaga, iyadoo sheegtay in la dhaafay xilligii ay ka dagaalami lahayd aagagaasi. Waxayse beesha Habar Jeclo dhankeeda diiday in gebi ahaanba ay tagto aagga Maraaga. Rasaas kooban ayaa dhex martay. Markii dambena saraakiisha beesha Habar Awal waxaa lagu qanciyey in ay ka weerar tagaan aagga Maraaga, islamarkaana lagu soo xoojin doono ciidamo ka kala socda jifooyinka kale ee beesha Isaaq. Goor dhoweyd ayay madaafiic kusoo bilaabeen aagga Maraaga, ciidamada xaqudirirkuna waxa ay bixiyeen jawaab ku filan. Hadda waxaa si toosa uga qarxay aagagaasi dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada socodka ama infantryga, sidoo kalena waxaa jira madaafiic dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in ay si toos ah dhanka beesha Isaaq uga soo bilaabeen jifada Habar Awal ee Muuse Biixi Cabdi, oo iyadu u aragta in ay ku jirto meesha ugu halista badan. Waxayna iska dhaadhiciyeen saraakiisha hogaaminaysa beesha Habar Awal in ay dagaalka si toosa u galaan si ay iskaga difaacaan dhinaca xaq u dirirka SSC, sidoo kalena ay gebi ahaanba aagga Gooja Cadde u faaruujiyaan ugana baxaan. Waxayna taas ka dhigan tahay in ay go'aansadeen in aysan ku noolaan karin dhibaatada hadda ay ku jiraan iyo sidoo kale culayska ku haysta aagga Maraaga, iyagoo iska dhaadhiciyey in mar un ay madaxa geliyaan ciidamada xaqudirirka SSC, islamarkaana ay guul ka gaaraan oo dib uga baxaan aagga Gooja Cadde. Taasi uma muuqato inay suuragelayso. Dagaalka ayaana lasoo warinayaa in marba marka ka dambeysa uu sii cuslaanayo. Culayska ugu weyn ee Gooja Cadde ku haysta xubnahan beesha Habar Awal waxay tahay in aysan helayn gurmadka rasmiga ah ee ay u baahan yihiin, oo ay go'doon ka yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale culays kale ku ah in isla gudaha Gooja Cadde aan la isku gurman karin, oo jifo walba ay meel degan tahay una aragto teedu inay tan kale ka culus tahay, mar walbana ay ka cabsi qabaan in dhankooda lasoo weeraro, sidaas awgeedna aysan isku dayi karin in jifada kale ay u gurmadaan. Beesha Habar Awal hadda aagga Maraaga waxaa ku haysta dagaalkii ugu cuslaa, waana halka beeshan looga dhaawacay ninka lagu magacaabo Cabdidheere. Dagaalkan ayaa waxaa dhinaca xaq u dirirka SSC hogaaminaya sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug, waxaana halkaas ka maqan maanta ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ah sargaal halisa. Waxayse xoguhu sheegayaan in saacadaha nagu soo aadan uu ku wajahan yahay aagaga dagaaladu ay ka dhaceen. Sargaalkan Ayaa ciidamadiisu waxa ay kasoo ruqaansadeen aagga Buuhoodle kadib marka shalay uu tababar usoo xiray. Kuwo kale oo tababarka u socdo ayuu weli u wadaa layliga askarinimo, waxaase uu kasoo baxay aagagaasi kadib dhaqdhaqaaqa xalay lasoo wariyey. Ciidamada xaq u dirarka SSC ayaana bixinaya casharo lama ilaawaana oo ay siinayaan kooxda ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacade. Goojacade godadkan ku yaala ayay si weyn ugu dhibaataysan yihiin, iyadoo hareerahana ay ka joogaan dhammaanba ciidamada SSC. Waxaa lagu macnayn karaa in godka Gooja Cadde uu yahay god doofaar uu ku jiro, hareerahana ay ka taagan yihiin kumanaan libaax oo sugaysa mar un inuu madaxa la soo baxo si ay nafta u dhaafiyaan. Gooja Cadde ayaana gadaas oo kale ammaanta, cid walba oo madaxa kor u qaadana madaxa ayaa laga tooganaya. Saraakiishii ugu badnayd ee SNM waxa uu Muuse Biixi ku waayey gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaana jira jab xoog leh oo isla markiiba la gaarsiiyey ciidamada SNM, sida xoguhu hadda ay nagu soo gaarayaan. Qaar ka mid a saraakiisha ku sugan jiidaha hore ee dagaalku waxay Warqabad u sheegeen in ay jab gaarsiiyeen isla markiiba dagaalku marka uu qarxay, islamarkaana ay madaafiic la beegsadeen gudaha saldhigga Goojacade. Waxay sidoo kale sheegeen in fariisimihii ay saaka ku sugnaayeen ciidamada SNM dib looga bixiyey, ayna hadda ku sugan yihiin ciidamada xaqudirarka SSC, iyagoo mar walba sii riixaya gadaalna usii wada ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacade. Ciidamada xaqudirarku waxay sheegayaan in tallaabooyin wax ku oola ay qaadeen, islamarkaana guulo la taaban karo ay ka gaareen marka la fiiriyo dagaalada kala duwan iyo culeysyada xilligan ka taagan gudaha deegaanada SSC. Waxayna sheegeen in ay qaadanayaan go-aan walba oo ay kusoo ku beegsanayaan xubnaha dhibaatada qeybta ka ah. Waxay sheegeen in ay xalay ku guuleysteen in ay soo afjaraan dhaqdhaqaaqa Ina Cabaashe ee deegaanada SSC, sidoo kalena uu dirqi kaga baxsaday Ina Cabaashe inay gacanta ku dhigaan. Waxay sidoo kale ciidamada xaqudirarka SSC gubeen gaariga Mahad Cabaashe, waxaase la xaqiijiyey in Mahad Cabaashe uusan markaas gaarigaas saarnayn, islamarkaana uu gaari kala saarnaa, isagoo ka baqayay in gaarigiisa la beegsado, taas oo sababtay inuu ka badbaado gacanta ciidamada xaqudirarka. Waxaase xoguhu tibaaxayaan in uusan u ekayn nin ka badbaadi doona gacanta xaqudirarka marka si rasmi ah loo soo afjaro dhinacyada weli ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacade. Ciidamada xaqudirarku waxay qaadayaan tilaabo walba oo wax ku ool ah si ay meesha uga saaraan dhaqdhaqaaqa SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda deegaanada SSC. Dagaaladan hadda bilowdayna waxay ka dhigan tahay inay yihiin kuwii gebi ahaanba lagu soo afjari lahaa ciidamada SNM, islamarkaana meesha looga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidamada SNM. Culayska ugu weyn ee hadda taagan waxa uu yahay in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira in SNM ciidamadeedu ay wax gurmad ah helaan, cunno, biyo iyo sidoo kale tilaabo walba oo loogu gurman karo. Waxayna ka dhigan tahay in meesha laga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ciidamada SNM oo u muuqda inay yihiin hadda kuwa naflacaariya, islamarkaana qaadaya weeraro naflacaarinimo ah oo ay doonayaan mar un inay kaga baxaan gudaha saldhigga Goojacade. Waxaase iridka u fadhiya libaaxyo u fariiqanaysanaya, islamarkaana miciyada u lisanaya in ay iyaga nafta dhaafiyaan, taas oo ah mushkiladda ugu weyn ee hortaagan ciidamada SNM. Saraakiishoodii waxay ku weerarsan yihiin gudaha Hargeysa, halkaas ayay ku dagaalamayaan, isku feerayaan, kuna kala kacayaan kulan walba oo ay isugu yimaadaan. Waxaana jab xoog leh uu soo gaaray dhammaanba dhinacyada kala duwan ee agagaas waa ku sugan. Hargeysa ayaa noqotay hoyiga dhaawacyada saraakiisha iyo sidoo kale meel aan waxba laga qaban karin culayska ka taagan dhankaas iyo Goojacade, maadaama wax gurmad ah, wax biyo ah, wax cunno ah iyo wax nolosha daruuri u ah oo ay u baahan yihiin aysan usoo diri karin. Ciidamada SNM ayaana ku jira maalmahoodii ugu adkaa, waxayna u muuqataa jamhuuriyad 30 iyo dhowr sano been lagu ababinayay in hadda runta ay hortaagan tahay, islamarkaana loo xaqiijiyey in guud ahaanba tillaabooyinka ay qaadayeen ay ahaayeen kuwo waxba kama jiraan. Ciidamada xaqudirarka ee SSC ayaana la soo baxay taba dagaal oo la yaab leh, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ciidamada SNM, islamarkaana muujiyey in aysan SNM ahayn dowlad rasmi ah oo agagaas ka shaqayn karta. Waxaana ay ku godoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo muujinaysa in meesha laga saarayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa SNM, sii joogitaankooda deegaanada SSC, iyo in sidoo kale ay halkaasi ka dhaqan gasho in ay noqdaan Maamul aagagaas ka shaqeeya. Idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee dagaalka, jabka la gaarsiiyo ciidamada SNM iyo sidoo kale halka dagaalkan uu ku dambeeyo.